Doorashada Soomaaliya ayaa sidii loogu talagalay u dhaqaaqi la iyadoo uu sii idlaanaya waqtiga madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid guddiyada doorashada ee ay magacaabeen Ra'iisul Wasaare Rooble, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare. Qoraal ay wadajir u soo saareen 12 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayay ku sheegeen inuu madaxweynuhu doonayo inuu doorashada boobo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda ku soo qulqulaya magaalada Nairobi, waxaana ay sheegeen inay halkan ku geli doonaan shirar, kadibna ay tegi doonaan magaalada Muqdisho oo ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan. Waxay guud ahaan u muuqdaan kuwo isku raacsan in haddii qaabkan lagu aado doorasho inuu madaxweyne Farmaajo mar kale ku soo laabanayo xafiiska. Waxay ku doodayaan in guddiyadani aanay qaban karin doorasho cadaalad ah oo loo siman yahay, maadaama ay yihiin shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan, xubno safaarado ku qoran iyo taageerayaasha madaxweynaha ee loo yaqaano xoogga waddaniyiinta. Waxay ku baaqeen in laga laabto guddiyadan. Haddaba haddii uu madaxweyne Farmaajo qaadaco hadalkooda, maxay ka fakarayaan inay sameeyaan musharaxiinta mucaaradku? Sida aan ka soo xiganay laba ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, waxay madaxweyne Farmaajo siin doonaan musharaxiinta mucaaradku soo jeedin digniin wadata oo waqtiyeysan, taasoo ah inuu guddiyadan kala diro lana dhiso guddiyo laysku raacsan yahay. Haddii uu baaqaasi diida madaxweynuhu, waxay mucaaradku iyaguna magacaabi doonaan guddi doorasho, waxayna bilaabi doonaan doorasho kale. Laba doorasho ayaa laysku garab furi doonaa, taasoo abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Musharaxiinta mucaaradka oo ay ku jiraan laba madaxweyne oo hore, ra'iisul wasaare hore, laba madaxweyne goboleed oo hore, wasiir hore iyo xildhibaano ayaa u muuqda inay u diyaar garoobayaan dagaal siyaasadeed oo aan waxba laysu reeban. Waxay qaarkood sheegayaan inuu dhammaaday wakhtigii madaxweyne Farmaajo, sidaa darteedna uusan awoodin inuu keligii dalka maamusho. Waxay la hadli doonaan dadka iyagoo bilaabaya kulamo qabiil, kuwo guud, inay askarta la hadlaan iyo inay bilaabaan dhismaha dowlad cusub oo ka duwan midda uu Farmaajo ka fakarayo haddii aan la tixgelin soo jeedintooda. Sidoo kale, madaxweyne goboleedyada guddiyada soo magacaabay ayaa qaarkood la filayaa inay fooda daraan dagaal siyaasadeed oo deegaankooda ah, kaasoo haddaba goobaha qaar laga dareemaya guuxiisa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay mar hore aqbaleen in Farmaajo lagu garab dhiso dowlad kale haddii uu isku dayo inuu doorashada qafaasho. Hirshabeelle ayaa dhowaan yeelatay hoggaan cusub, lamana oga meesha uu Cali Guudlaawe ka geli doono jahwareerka siyaasadeed ee soo ifbaxaya, inkastoo ay Villa Soomaaliya sabab u ahayd inuu madax ka noqdo Hirshabeelle. Sidoo kale, waxyaabaha mucaaradka qaar ka fakarayaan waxaa ka mid ah in la bilaabo dhismaha Banaadir State, taasoo haddii uu madaxweyne Farmaajo isku dayo inuu diido abuuri karta xiisad magac kala huwan. Haddaba haddii ay musharaxiinta mucaaradku jihadaasi aadaan, muxuu xalku noqon karaa ayaa ah waxa ugu badan ee la isweydiinaya maalmahan. Falanqeeyaashu waxay qabaan inay dhici karaan dhowr waxyaabood, waxaana ka mid ah: 1, sida iska cad waxaa imaan doonta faragelin caalami ah, maadaama dowladnimada Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba ay ku tiirsan tahay beesha caalamka. 2, burburinta guddiyada dhisan iyo dhismaha guddiyo kale oo isku dhaf ah, maadaama aad loo kala aamin baxay, ayaa ka mid ah waxyaabaha dhici kara sida ay qabaan dadka waxfaaqida. 3, muddo kororsi ayaa sidoo kale macquula inuu dhaco. Tusaale, in la joojiyo doorashada xildhibaanada oo baarlamaanka hadda jooga wakhtiga loo kordhiyo, kadibna ay doortaan madaxweyne cusub ama ay midka hadda jooga soo celiyaan. 4, inuu dalku galo firaaq siyaasadeed iyo fowdo amni. 5, in Soomaaliya lagu celiyo kumeelgaarkii, maadaama aanay ka muuqan qaangaarnimo siyaasadeed oo ay siyaasiyiinteedu ku guuldaraysteen inay abuuraan waxyaabo laysla ogol yahay oo la wada ilaashado 20kii sane ee lasoo dhaafay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa macquul ah inay dhacaan haddii ay musharaxiinta mucaaradka ku dhaqaaqaan inay iyaguna qabtaan doorasho kale haddii uu madaxweynuhu u joojin waayo baaqooda. Maxay kula tahay adiga?